Dalkaasi Kenya waxaa Soomaalida ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, lasoo dirsay cabsi aada u xoog badan, taasoo la xiriirta afduub markaasi ka bilowday gudaha magaalada Nairobi, iyadoona dad markaasi la afduubtay, qaarkood la dilay, iyadoona qaar kale markaasi la la-yahay. Haddaba arrimahaasi si faahfaahin dheeri aan uga helno, waxaa qadka magaalada Nairobi si toos ah iminka ugu jira Cumar Axmed oo ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Haddii aad maqasho, waxaad ka warantaa xaaladda cusub ee lasoo diristay dadka Soomaaliyeed ee afduubka ah iyo falalkan la xiriira in dadku la afduubto, madax furashana la weydiisto. Ma gudaha dalka Kenya wax hadda ka bilowdaa, mase waa dhacdooyin dhowr jeer soo noqday iyo gudaha dalka Kenya ka jirayba?
Wallaahi waa arrin horta nagu cusub oo magaalada maqal iyo muuqaal bay ku cusub tahay, oo waxan wax magaalada ka dhici jiray ma aha, ama shacabka ahaan waxa kusoo darsi jiray ma aha. Afduub iyo lacag sheegashi waxyaalahaas badanaa wadanka marba meelo qaarkood wuu ka dhici jiray, laakiin dad kalena wuu ku dhici jiray oon Soomaalida ka ahayn baanu maqmaqli jirnay badanaa kiisas, inkastoo ina aad u badnayn arrimahan. Laakiin hadda anagu baaritaankii baan weli ku jirnaa, meelihii ay dadku kala soo xiriiri lahaayeen, siyaabihii loola arrimahan loola dagaalami lahaa ayaanu ka shaqeynayna insha Allah. Hadda gabdho waxaa jira maalmihii u horeysay la weynayey. Gabdhahaas hadda ilaa hadda waa lagu daba jiraa. Nimanka askarta ama dowladdan amaanka, hay-adaha ammaanka la xiriirnay, shaqooyinkii meelaha dabagalkii bay ku jiraan oo saas iyaga xaggooda ku maqan weli hadda. Ilaa haddana wax cad oo dadkan raq iyo ruux midna lama hayo oo weli lama helin. Hase yeeshee waxaan waxay yihiinba ama in ay sheekooyin kale oo si kale u qarsoon oo si kale loo dhigayo ama afduubkii saxda ahaa, weli arrimahaas ma noo cadda annaga xagganaga weli. Laakiin hadda waxaanu rabnaa inaanu dadka kala xiriirino oonu u sheegno meelahay lasoo xiriiri lahaayeen, si aanu arrimahan anagu qayb weyn uga qaadano oonu arrimahan waxay yihiin si loo soo ogaado. Hadda waxyaalahan badanaa, waxyaalaha qaarkood, sheekooyinka qaarkood sida loo soo sheegayana ma aha. Dad war iskala booday oo arrintii ayagoon ogaanina social media intay iska geliyeen siyaabo kale isaga sheeg sheegayaa jira. Waxyaalahaas badanaa dadku say u dhigayaana ma aha, dadku xogyaal badanna ma oga. Qofkan keiskii lagu kaxaystay iyo waxyaali lagu kaxaystay familkii unbaa laga soo ogaan karaa, gabo qofka oo ehelka ahaa ama saa ama oo dadka badanaa, inkastoo dadku wax sheegayn, Soomaalidu ay siyaabo say wax u dhaceen ayna u sheegin, laakiin anaga waxaan isku daynaa arrintan sidii saxda ahayd inaanu u dabagalno oonu wax uga sheegno oonu ula socodsiino shacabka sidii loo wada socon lahaa arrimahan oo loo soo afjari lahaa ayaanu ka shaqeynana ka guddi ahaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Intee in la eg ayaa hadda la weysan yahay, dadka la weysan yihiin tiri aan haddii aad adinku baarteen, maadaama guddiga ganacsatada xaafadda Isli aad ka mid tahay?
Hadda laba gabdhood oo maalmihii u horeeyey oo sawiradooda lasoo dhigay bulshada, laba gabdhood ayaa hadda noocad oonu arrimahooda ku daba jirnaa oo kiisaskooda aanu la soconnaa. Dadka dad lala waayey oo mararkii dambena siyaabo kale loo helay ama isteeshimo laga helay ama siyaalo kale loo waayeyna way jiraan, oo hadda dadka qaarkood oo dee bilooyin ama sanadooyin dad badan oo marmar la waayey way jiraan, oo shaqsi shaqsi oo lagu leeyahay hebel saasaa loo waayey, ilaa hadda lama arkin. Dee horta waxaan wadankan ama Afrikadaba ama adduunka oo dhan waxan uu ka jiraa, waxaan afduubkan ama qofka la weynayo ee hadhowto una meydkiisa ama la helayo ama xataa meydkiisa aan la helayn, adduunka oo dhan buu ka jiraa. Laakiin anaga hadda arrimahan istaba yaal oo hadda maalmahan dadku ay Facebookyaasha lagu wareegayaan, gabadh shalay intii la waayay haddana galabtii la helay way jirtaa. Macluumaadkeeda waanu heli doonaa insha Allah inaanu familkii wareysano waxase wax ku dhaceen iyo say wax u jiraanba familkii baanu ka raadinaynaa. Annagu ma rabno wax aanu social media lasoo geliyo oon waxba ahayn oo iska dadku iska war kala orod u dhah. Taasi waxay macno ay keenaysa ma laha. Wixii saxda ahaa annaga soo bulshada la wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin hadda keeska aanu hayno waxaa weeye laba gabdhood. Labada gabdhoodna police stationada oo dhan waa la geeyey, magacantooda iyo reerahoodii baa report gareeyey. Taasna waa dowladdii baa gacanta kula jirto ka shaqeynaysa. Xataa haddii ayna afduub ayna noqonin oo sheekooyin kale noqotona way soo caddaan, haddii ay afduub noqotona iyadana labadaba way soo caddaan. Marka insha Allah Ka hor dhici mayno wax aanan ogeyn inaanu hadda shacabka la wadaagno ma rabno, laakiin anagu guddi ahaan ammaankana waanu ku shaqaleynaho, dadka ammaankooda xil baa naga saaran inaanu waxaan ogaano waxay yihiin, sidii loola dagaalami lahaana marka aanu falowgeeda galno. Annagana xilka annaga lanaga raba insha Allah waanu ka shaqaynaynaa. Shacabka waxaan la wadaagi doonaa nambaradii inaga ay kala soo xiriiri lahaayeen wixii dhaca, isla markaaba si loo daba ordo oo si amar deg deg ah loo gaarsiiyo ama adeeg dowladeed oo dhaqso ah loo helo. Arrimahaasaan ku kordali jirnaa, waanu shacabkana waanu la soo wadaagi doonaa insha Allah wixii baaritaan aanu sameyno. Labada gabdhood oo laga afduubay laleeyahay xaafad ka yar baxsan oo dee xaafad un Kamukunji ah, oo dadka qaarkood kolba dhinac ku leeyihiin, meesha xaggana xaggaa laga afduubay Kayole dhinacaasay aadeen iyo halkana laga kaxaysta, labadaa midna weli ma cadda. Dadku kolba wax bayse u sheegayaan, weli baaritaankii baanu ku jirnaa insha Allah. Marka waanu soo gudbin doonaa wixii cad.
Arrintan dadka siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayaan, iyadoona mararka qaar wararka ka soo baxayo arrimaha la xiriira afduubka uu yahay mid mid kasii dambeeyo walaaca dadka ku beerayo. Ma la wadaagteen dowladda Kenya iyo laamaha ammaanka si wax looga qabto arrintan dadka Soomaalida halkaasi ku nool soo food saartay?
Horta walaaca waxaa keenaya dadku say u sheegayaan unbaa walaaca. Arrintu haddii ayna ahayn sidii loo sheegayo ay ka duwan tahay, marka dee waa wax caadi oo waa la ogaan doonaa insha Allah. Oonu waxaanu ku kudali jirnaa inaanu tala rasmi ah keeno, laakiin hadda waa gabdhahan gabadha Soomaaliyeed weeye. Tan shalay lasoo badbaadiyey ee markii dambe iyada la helin, iyada lafteeda Soomaali weeye. Marka dadka ku ina xataa dad waxaanu maqlaynaa ina xataa dad Soomaaliya ay ku jiraan oo xagga dadka laga sheegsan yahay ay dad Soomaaliya ay kamid yihiin, laakiin waxaasoo dhan waanu isla soo afjari doonaa, waanu iyagoo cad baanu keeni doonaa insha Allah. Dee hadda maadaama ay gabdhahani Soomaali yihiin ama dhowrkan qof ay Soomaali yihiin, walaacu saas buu ku imaanayaa. Inkastoo haddana walaacu dadka qaarkood social media say u geliyeen ama ay uga hadlayaan ay walaac kale tahay, oo dadka iyagoon hadda dadkaas waxaa sheegaya ama idaacadaha waxa ka faafinaya wax war ahoo sax oo ay hayaan ma jiraan. Waa wax hebel baa iga yidhi, hebel baan ka maqlay, hebel baa saas yidhi, reer xaafadaasaa la garanayay, dadkaasaa saa yidhi. Cid ilaa hadda wax dadkan bulshada wax ka sheegaya waxay og yihiin ama wax xaqiiqo ay hayaan oo ay dadka u sheegayaan ma laha. Kulli waxaasoo dhan waa wax wada been ah, iyagaa argagax iyo cabsi dadka kusii ridaya. Anaguna taas inaanu iyaga lamid noqono ma rabno. Anagu waxaan rabnaa xal. Waxaan hadday ku yimaadaan xaafadda waa laga istaajin insha Allah, waanuna awooddeediina Ilaah wuuna siiyey. Wixii si arrintan ayadoo sax ah annagaa lanaga warsugaya. Shacabka waxaan ka codsanayaa inay fijignaadaan, ilaa xad la fijignaado. Arrimahan meel bay ku go'i doonaan, meel salkooda waan ogaan doonaa insha Allah. Waxani ma sheekaa mise waa wax faalso ay dadku samaynayaan, ma runbaa ma beenbaa, ma dad si kale isku aflagaadeeyey ama iyagu shiyaalo kale wataa? Waxaasoo dhan annaga waan soo ogaan doonaa insha Allah. Hay-adaha dowladda ayaanu isticmaalaynaa oonu waxaasoo dhan kasoo ogaan doonaa, iyo bulshada lafteeda. Dadka warka rasmiga inaan raadino ayaa xal ah, maaha inaanu miidiyaha la doolo orno ama nin meel iska joogo wuxuu maqlay Soomaali gabdhihii Soomaalida lasoo gaaray saas ayaa la ugaarsanayaa, halkanay ka baxday saan waa waxaasoo dhan. Wadankan wadanka waa dadka Soomaaliyeed, dadka wadanka Kenyaankay ka mid yihiin, deegaankay ka mid yihiin, shacabka kale xuquuqday leeyihiin bay leeyihiin. Waxaan haddii wax anagu lug shacabka Soomaaliyeed ay kullig leeyihiin iyo haddayna kulga lahaan labadaba way noo soo bixi doontaa. Sidii lagu istaajin lahaana dowladda iyo annaga lanaga rabaa waanuna keenaynaa insha Allah. Wax walaaca dadku inay isdejiyaan arrintan dowladdu uma awood la'a, waa dowlad baa waddanka, dowlad baa ka jirta iyo amna securityku, ammaanka waddanku wuu sugan yahay. Hay-adaha ku shaqalayna aad bay diyaar ugu yihiin waxyaalahaas oo dhan inay soo afjaraan, waana soo afjari doonaa insha Allah. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay isdejiyaan, laakiin in la fijignaado oo qofku wax saxa uu soo sheego, wax saxana sidii loo marka arrimaha kale loola dagaalami lahaa, dadku waa inay war saxa soo gudbiyaan, war saxana raadsadaan. Ma aha war been in la raadsado, dadka lasii argagixiyo oo dadka laga sii naxiyo. Waa sax in dadka adduunka oo dhan baa yaa fijignaantan ka jirtaa, carruurta in la ilaaliyo, khaasatan gabdhaha in la ilaaliyo, guryahooda ay joogaan oo wiilashu ay adeegaan.
Waxaan oo dhan insha Allah way dhammaan doonaan, laakiin shacabka ha isdejiyaan hana fijignaadaan insha Allah.
Dhanka kale, afduubkan dadka loo geysanayo ee gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ma Soomaali keliya ayuu ku kooban yahay, masena laga yaabaa in arrintan ay falalkan dhacaya ay qeyb ka yihiin Soomaali kale?
Ha hey, booliisku ku guda jiraan, tiim baa loo saaray. Waxaan u malaynaya xildhibaanka waad ka dhegeysateen, Xildhibaan Yuusuf Xasan laftiisa uu ka hadlay. Dowladdu tiim baa u saartay oo homicide ah oo nimanka waxyaalahaas ku shaqale. Nimankii way ku jiraan meelaha lagu tuhmay, meelahaasoo dhan bay ku jiraan xaafadahaas. Inkasta ilaa hadda u xilin, laakiin aad bay ugu daba jiraan. Kolba laymashii iyo meelahay kasoo hadlayaan baa la isticmaalayaa. Marka arrimahaas way socdaan, si fiican bayna u socdaan.
Cumar Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya ee tooskaala socda telefishinka Somali Cable, maxaa fursadda ugu dambeysa ee aada ugu faa'iideyn lahayd ama aada u sheegi lahayd ama baaqaaga ku aadan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gudaha dalka Kenya oo iyagu arrintan saameyn ku yeelatay?
Ugu dambeyn, horta dowladda Kenya waxaan u jeedin lahayn hay-adaha ammaankii kulli waan wada tagnay, arrimahana waan ka wada hadalnay, cabasho ahaan waan u gudbinay xaaladuhusay yihiin kulli oo dhan. Dowladda Kenya way ogtahay, ama hay-adaheeda u waaweyn ee booliiska ama nabad sugidda oo dhan waan u tagnay, waana ka warhayaan, waana isla shaqeynayaan. Shacabka dhammaan waxaan shacab kale u sheegayaa ama aan la wadaagayaa in arrintan sida ugu fiican ama ugu habboon loo sheego, loona raadiyo, loona dhaqmo. Cid maanta xumaan doonaysa ma jirto. Cid afduub iyo qalalaaso iyo dad gabdho Soomaaliyeed xumeyntooda cid maanta ay dan u tahay ama wax ku helaya ma laha. Hadday dad wax ku helayaan, waa dad dhunsan oo ama qowleysata oo aan argixisada lamid ah ama nimankan magafayaasha lamid ah. Waxaasna adduunka meelo way ka dhacdhacaan, haddana dee isla markaaba si bulshadaas meesha ay ka dhacayaan si ula dhaqanto unbaa muhiim ah oo unbaa lagu soo afjaraya. Marka annagu waxaanu ula dhaqmi doonaa sidii ugu wanaagsanayd ee ammaanka loo xoojin lahaa, shacabkana arrimahooda looga shaqeyn lahaa. Taasaanu ka shaqeynana insha Allah. Shacabkana iyo bulshadana waxaanuna u sheegaynaa oonu mar dhow la wada dagoonaa sidii aanu ula wada dagaalami lahayn baan u sheegaynaa inay iyaguna warbixin saxa noo soo gudbiyaan. Guddi dadku odayaal bay leeyihin xaafadda, guddiyaasha masaajidada laftooda warbixin baan siin doonaa insha Allah, dadka wacyigelin say u siin lahaayeen iyo wixii nala gudban iyo sidii u fiican in arrintan aan uga wada howlgeli lahay aanu ka shaqeynana arrimahaas oo dhan haddaan isku aadinna insha Allah. Marka shacabka ha isdejiyaan. Dee hadduu qof ama qof afduubkaas uu ku jirana, dee wuu soo bixi doonaa oo dee afduub nin sameynaya waa nin argagixiso oo tuug ah oo sida loola dhaqma ay dowladda loo dhaqmaysa ama sharciga la horkeenaya insha Allah. Marka shacabka isdejiyaan, waxaan waan istaajin doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin war sax ha la raadiyo, war sax ha la faafiyo. Argagaxa iyo waxa aan saxda ahayna dadka bulshada lala wareegayo, dad baa intay YouTube yar iska soo fariistaan ba waxay rabaan inay likes ku helaan ama view ay ku helaan. Shacab Soomaaliyeed dhibku view waad ku helaysaa, waa dadkii iyaga unbaad wax ka raadinaysaa viewga dadka raadsin waa dad Soomaaliyeed. Ina haddana xumaantooda iyo wixii argagaxooda aad view ku raadsid waa laga fiican yahay, wax saxa ku raadso. Marka shacabkana waxaan sheegaya inay istaajiyaan arrintan aan ka wada shaqeyn, kulligeenba wada saameynaysaa, waanu istaajin doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.